Gartaada dadkii Soomaalida hore ee xoolo dhaqatada ahayd xitaa, yacni ee geedka yaqaanay, wuxuu odhan jiray: "Geedka gartaada banaanka lagu akhristaa." Waana sida haddeerta dunida casriga u shaqeyso. Hadda haddii aad lawyer u tagto, iska daa wax kale, gaari haddii lagu siiyo ticket gaari violation, yani traffic violations baa la yidhahdaa, haddii aad wadada xadgudub aad samaysay oo tusaale ahaan speed aad samaysay, lawyerka markaad u geyso kiiskaaga aad u geysaabsan wixii ilaa xalay ka dhacayey, ilaa shalay galab, ilaa iyo shalay duhurnimadii, xerada Xalane iyo gudaha safaaradda Maraykanka, meesha ay shirka ay ka soconayeen iyo gidaarada ummadda Soomaaliyeed lagu heshiisiinayo madaxdeedii iyo siyaasiyiinteedii, kadib markii iyagu ay diideen inay dhexdooda heshiiyaan iyo markii ay marxaladdu ay soo gaadhay meel baraka malaha. Warbixinahan inta badan waa warbixino xasaasiya waan ka helay markaasi diblomaasiyiin kala duwan oo Soomaali iyo isugu jira kuwa ajanabiba ah ku lug leh arrimahan. Waana arrimo runtii marxaladan oo kale inay Soomaalidu soo gaadhayso la wada filayey, dadka waxgaradka indheergaradka, sababtoo ah siday wax ku bilowdeen markii horeba mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay wax u socdeen intuba ay ka maqhraati kacasay, islamarkaana faras la baacinayey oo aan jihe iyo jidtoonna u soconin, oo aan ku soconin qadiyad iyo dalnimo iyo Soomaalinimo intuba uu keenay markii dambe inuu bariiqdo. Xaqiiqooyinkuna waxa weeye dhabta warbixinahan oo kale maaha warbixino cid lagu cadaadiyo ama cid lagu cadaajinayo ama cid lagu wiirsanayo. Waa arrin runtii guuldarra ah oo Soomaalida oo dhan usoo hoyatay, waana arrin qof walba oo damiir Soomaaliya leh taabanaysa, islamarkaana saameyn xoogan ku yeelan doonta. Aanu gudbo xogaha sida rasmiga ah. Waxaad ogtihiin in 2 maalmood ee ugu dambeeyey ay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo dowladda Ingiriisku, ay mowqif ay qaateen ah in ay Soomaalida isku keenaan, islamarkaana ay qoorqabad biyo ku cabsiiyaan haddii iyagu ay diideen inay heshiiyaan, haddii iyagu diidaan wadankooda hooyo ee ballaaran ay ku heshiiyaan, haddii dowladoodu ay ka shaqayn weyday nidaamka dowladnimoa oo sharci ah oo lagu gaadho doorashooyinka dalka ee isku dhexdaatay, ee maamul goboleedyadii qaarkood aysan haysanin wax sharciyada, qaarkood aysan dowladaba ka jirin, maamulkoodiina la burburiyey, meesha laga saaray, kuwo kalena ay humanti la'aan ay tahay. Xoguhu waxay sheegayaan haddaba in ugu dambeyntii dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku ay mowqif aad wada qaateen. Cadaaska aadka ugu badanna wuxuu ku dhacay madaxweynaha maanta keliya madaxweyneedkiisa ay ka harsan tahay ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaalaha la yaab kale ereygaas Dr. Xasan Sheekh Maxamuud markaa xasuustay, mid ka mid warbixinahan rabay inaan idiin sheego oo runtii dadka reer galbeedka ee goobta ku sugan ay igu yidhaahdeen, oo aanan runtii magaciisa idila wadaagayn, laakiin sida Eebe igu ogyahay ereygaas soo yani sida ii xasuusiyey erey ay igu dheheen waxaa ka mid ah: "Qof academiga ayaan moodanay Xasan Sheekh Maxamuud," iyo qof reer galbeed igu yidhi, laakiinse runtii maaha qof academiga ay yidhahdeen. Aniga maadaama doctor isticmaalo, Ilaahay subxaana watacaala makhraatiga, Ilaahay subxaana watacaala baa makhraatiga, saasaan usoo kodgarayay. Waan khaldanaa qof inaan moodayo qof aqoon leh, yani iska daa wadaniyad iyo bahalkii. So academic masha academic waxaa waaye qof aqoon heer sare ah sheegta, qof heer aqoon heer sare ah oo runtii maaragtay sheegta, laakiinse dadka xukunka wuu bedelaa. Ereygaasna wuu ku jiray hadalka oo laga yaabo in markaa cudurdaar uu noqon karo. Labada erey runtii qalbiga ay xanuujiyeen. Qof reer, qof shisheeye ah oo waddankaagii yacni leh, qofka madaxda kaaga ah, iska daa wadaniyad, iska daa xataa waxa uu sheeganayo, credentialska uu sheeganayo ee dhinaca waxbarashada, xataa waxa uu u eeg yahay yacni qof aan u qalmin, amase lagu khaldamayo, amase aan runahay. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga argagaxo. Wax xogaha aan meesha ka ogaaday. Haddaba maxaa meesha ka dhacay? Meesha hadda waxaa ka socday istaraarsiin, waxaa ka dhacay ceeb badan. Dadka Soomaaliyeed runtii inay ogaadaan ay xaq u lahaayeen, runtiina ay xaqiiq tahay, waayo adduunka haddeerta waxaa la marayaa heer ummadaha aan waxba laga qarin. Qofka naftiisa ayaan haddeerta waxba laga qarin. Beriga hore dhakhaatiirtii herbaliska, dadka ku dawey jiray dhirta ku dawey jiray, waxaa la odhan jiray qofka dee hadday xitaa fahmaan xanuunkiisa way ka qari jireen. Laakiin haddeerta dhakhaatiirtan casriga ahi qofka hadduu stage 4 marayo xitaa waa loo sheega, sababto ah maxaa la yidhahdaa, meesha bugtay farta ayagaa isog. Waxaa la rabaa ruuxda inay diyaargarowdo moogti. Ruuxda qofku waa inuu ruux ahaan u diyaargaroobaa. The end of the day qof kasta uu ogyahay inuu maalin dhimanayo moogti. Marka waxaa la ogaadayba cilmi baaris oo cilmi nafsi la sameeyey inay qofka u wanaagsan tahay inuu xaqiiqda dhabta ah uu soo taabtay ogaado, si uu u diyaargaroobo, muqdada yara u hadhayna uu ka faaidaysto. Marka Soomaalidu waa inay ogaataa marxaladda ayna soo gaadhnay. Doodaha Xasan Maxamed meesha la tegey marka hadalka la furay waxaa ka mid ahaa inuu muddo sanada haysto.
Oo dastuurka uu ansixiyey oo sanad u ogolaanay. Laba arrimood oo ceeba meesha ka dhacay. Marka waxay daareen nimanka reer galbeedka ahaa hadal uu ka jeediyey Garowe oo uu leeyahay: dastuurka cusub ee aanu bedelano ujeedadiisu maaha annagu inaanu xil ku darsanano, dowladda dambe iyo ninka dambe ayuu anfici doonaa. Kadibna waxaa lagu yiri tan yani lagamaba waalin, lamaba odhan baad maaragtay dastuurkaas ma jiro iyo lama ansixin iyo sharci maaha iyo waa la isku khilaafsan yahay. Waxaasoo dhan shortcut baa la isticmaala. Waxaana weeye qofka yani marka yani ay leeyihiin inuu academic yahay baan moodani. Doodahaaga aad meeshaada la tegeysa, warqadda lagu siiyey iyo balanta wax ka dogeysa, wuxuu kuu sheegayaa jaanisyada haysato. Gartaada banaanku kugu akhriyaya, wuxuu ku odhanayaa lacag baa lagaa qaadayaa, laakiinse waxaan kaa badbaadinayaa in recordka uu kuu galo oo laguu geliyo inaad qaswadee baabuurta si xun u wada tahay. Wuxuu ku odhanayaa pointyadaada ayaan kuu badbaadin karaa ama pointiyaa lagaa jaraya, pointiyaa laysan kasta leeyahay moogta. Marka Soomaalida hore maxay tiri? Gartaa banaanka lagu sii akhrista, banaanka gartaa lagu sii akhrista. Bal fiiri, dadka Soomaalida philosophy waxay ahaayeen, dadkeennii hore waxay ahaayeen dad philosophy. Kuwan hadda jooga eele iskuullaanu dhigannay, waxbaanu soo barannay, waxaad moodaa in ay isan gaari karin kuwii reer baadiyaha iyo xoolo dhaqatada aan odhan jirnay aan lahayn. Sidaa daraaddeed waxaa lagu yidhi tan tamaan jawaabtaada nagaga filan, point kale ma haysaa bale. Arrinta waxaan u daynaynaa madaxweynaha dambe. Haddaa adigu noqotaa, lagu yidhi, madaxweynaha dambe marka doorashadu ay dhacdo, adigu markaa shantaa sanaad joogaysaa, yes, laakiin de now adiga waxaa tahay ninkii yidhi, ninkii dastuurkana sameeyey, yidhina madaxweynaha dambe ayay khusaysaa arrintu, waana kan adigu is dhegeyso. Arrin kaloo meesha ka dhacday ayaa jirta ayaa la yidhi, oo laba warbixinoodba aniga iga soo gaadheen. Sida tan loo xaqiijinayo taa kale xaqiiqdeedu ma badna, laakiinse waa war isaguna wax ku oola oo la sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud u hanjabaya ay dhegeysteen nimanka reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanka iyo gurubadan xaalan jooga, oo leh: haddaad Baydhabo aniga madaxweyne iigu ducey weydo oo waxa anigu aan rabo aad isii weydo, waxaan sheegaya wax alaale waxaynu ka shaqeynayno dhan inay sharci darro ahayd, in aan moshinku iyadii la keenay iyo sharciyadii la meelmariyey oo dhan quorumku aysan buuxsamin, in yacni dadka dhaqaala aad siisay, in yacni heshiisyadii la wada galay ee dalalka loo wada saxeexay shisheeye ee kii Turkigu ugu dambeeyey aanan akhriyin, aniga xataa laygala tashan, innaguna aynu dadka indhaha qabanay, iyo boqolaal ceebood oo kale oo dalka ka wada dhan oo laga wada shaqeeyey. Esh qiyaasa yacni waxaa si kale la odhan karaa waxa meesha ka dhacay, Xalane ka dhacay, waa waxyaalihii ugu foosha xumaa ee madaxweyne Soomaaliyeed oo waddankiisii jooga oo caasimadii dalka jooga oo magaaladiisii jooga lagu sameeyo. Waan ka danqanana runtii. I'm feeling pain, wallahi billah, aad iyo aad ayaanu ka danqanana, laakiinse yani maynaan mudnayn, waayo wax isaga keliya ku dhacaya ma wax ummaddii Soomaaliyeed ku dhacaya, waa wax ummadnimadii Soomaaliyeed ku dhacaya, waa wax qiyamkii Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah, gabadha Soomaaliyadda ah ee la doonayey in ay taxaashiso oo xornimo ku noolaato, ee awooyaasheed ay 140 sannadood ka hor u dagaalameen, waranka u qaateen inay ka xoreeyaan Saancadde, ay ka dagaalameen weeye. Baa kuwii PhD da sheeganayay ee masiirka la siiyey, ee fursadda labada jeer la siiyey, ee soomaalinimada loo dhiibay, ayaa soomaalinimadii sidii ay u wadeen, u wadeen, u wadeen, u wadeen, waxay geeyeen xerada Xalane. Markaasaa safiiro iyo safiirra ku-xigeenno, safiiro kusimayaal, safiiro ku baashaalaya. Ma aha arrintani arrin sahlan. Anigu laakiinse mar horaan ka hadlo, aniga layma waxyoodo. Dadka waxay ii soo dirayaan barnaamijyadii aan sameynayay last 3 years, 3dii sano ugu dambeysay ka sameynaya, halkaas ku dambeyn doonta. Layma waxyoodo, laakiinse eg fiiri futureka, waxaad ka arki kartaa. Ingiriisiga waxay ku mahmaahan performancegaaga maanta waa jawaabta futurekaaga. Yacni maanta waxaad soo bandhigto, maanta saad u shaqaysato, waa waxaad beri heli karto kusoo baxaya. Qof hadduu maxkamad tago oo dood ka qayb galo baa laga wadaa, nimanka sharci yaqaanada aad u adeegsada iyo nimanka shaqada marka qofka interviewga shaqada laga qaadayay baa adeegsada. Haddii aad marka interviewga lagaa qaado, shaqada lagu wareysto, aad su'aalihii si wax looga jawaabto, una muuqato qof qualificationkiisa shaqada haysta ama qualified, yacni way iska caddahay in aad guulaysanayso shaqada lagu siinayo. Ama markaad kiiskaaga si wacan u difaacato, waa iska caddahay in maxkamadda ama judgeka adiga uu siinayo guusha adiga ku raacso. Macnaheedu waxa weye qofku shaqada uu maalintaa hore qabto, qofka kasta oo waxgarada uu garan karaa natiijada soo socota. Shaqooyinkii la qabanayay iyo qaabkii loo shaqaynayay, qaabkii dowladnimada loo waday iyo hanaankii looga leexday jidkii dowladnimada iyo hanaankii loo burburiyey isku hayntii Soomaalida ayaana tan keentay. Maanta maxaa la taagan yahay marka? Maxaa tan keentay? Waxyaalaha meesha ka dhacay ee xogaha waxaa ka mid ah ee xanuunka ah Ee in laga danqado ay mudan tahay. Waxaa lagu yidhi dal midaysan ma haysid, dad midaysan ma haysid, amni midaysanna ma haysid. Waxaa lagu yidhi meel walba khilaafaa ka taagan. Every single maamul goboleed waa loo soo tiriyey. Waxaa lagu yidhi khilaafaa ka taagan dhammaantood. Waxaa la yidhi waa beelihii baa hubaysan, waa qof iyo qori dee dalkoo dhan. Kuwii ugu dambeeyey meeshan hadeerta afgembigu ka dhacay Baydhabo ee laga buriyey maamulka meesha ka jiray ba waxaa la yidhi kuwii adigu aad geysay baa qoriga isku haysta dhexdoodii. Eeg, waa tusaale. Mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la siisido. Meelihii kale oo dhanna khilaafyo wada huursan baa ka jira. Puntlandta waxaa la yidhi sicdanigeedu meesha fadhiya stable maaha, adaa ka shaqeeyey ciidamo hubaysan oo mushaar qaata oo dowladdaada ka tirsan oo anytime xabad ridi karaa jooga Garowe. Meelaha kalena beela cadhaysan ayaa jooga. Somaliland xitaa tusaala loo soo qaatay. Waxaa la yidhi xitaa Somaliland oo most stable state ahayd xitaa amni maaha baa la yidhi. Isagaana lagu eedeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu eedeeyey. Oo waxaa la yidhi waxaa jira dad jabhadaha isku laynaya dhinaca gobolka Awdal, guuxna wuxuu ka jiraa Hargeysa gudaheeda. Waa waxyaalihii statementigii loo akhriyey, waa sheekadii loo akhriyey. Ila qofka marka aad rabtid ina ma maqasho qofka waa quraan saaraya. Marka waxaa tahay si jinka looga saaro meesha ku jira, waxaa laga saarayaa jinkan ah dal baan haysanayaa iyo meel baan haysanaysa xamartan aad waxaa la yidhi haysanaysidna waa kuwan kuwii kula lahaa baa la yidhi kula deganaa Sheekh Shariif yarkan fadhiya ha diyaar waxay u yihiin baa la yidhi kula diriraan. Yani waxaa loo sheegay qofka cawradaada markay banaanka tahay ceebtaada ma qarsoon. Xogaha meesha ka dhacay ee soo gaadhay iyo meesha garta la istaraarsiiyey iyo sida indhaha lasooga saaray waxa ka daran baa soo socda oo runtii kasii fool xun kana sii calool xumo badan oo runtii aan ahayn ceebayn ee xaqiiqooyinka inugu xeera ahaana waxa qofka saxda ah caqliga leh uu gara karaya inay soo socotay. Waxaa loo sheegay in aysan Turki difaaci karayn. Turkiga waa lala hadlay, waana loo indha guduudiyey. Waxaana lagu yidhi Turki adiga shalay baa timid meesha. Ha, literally safiirka Turkiga Maraykanka waxay ku dhaheen shalay baa timid meeshan, annaga ilaa iyo 1991 200 oo bilyan oo doolar baa nagaga maqan, 200 oo bilyan oo doolar baa nagaga maqan say sheegteen. Ya hadeer Taraabna waa kuu joogaa hadda. Hadeertana waxaaba la keenayba sheeko taa ka daran oo aan kuu idiin soo wado oo waxaaba hadda laleeyahay lacagta Minnesota laga dhacay baa la geeyey oo Xasan Sheekh baa la siiyey bayba hadda wadaan Tamaga Group. Sama ogti beenta la sameeyey. Waxaana nasiib darra oo foolxumo ah nin xildhibaana oo Soomaaliya baa ka qayb qaadanaya sheekada noocaas oo weliba halkan aan uga hiilinay ayadoo markii la islahaa waa la haystaa. Runtii ay soo baxday in uu khaladka arrintaas khaladka uu sameeyey ay muujinayso inuu basaas yahay. Anugu saan aan ereygaasaan dhahaya, weligii qof toos hadal xun uguma dhihin, laakiin ninkaasaan uga xumaaday sida uu Soomaali u madax goostay iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud si u madax goostay. Yes, madaxweynuhu waxuu musuqmaasuqay, laakiin lacagta Minnesota taalla ee laga xaday Minnesota madaxweynaha Soomaaliya shaqo kuma laha. Dulmiga iyo gardarrada ninkaasi uu sameeyeyna waxaa ka darnaa platformka uu ka hadlay ninka loo yaqaano muxuu ahaa ninkii xildhibaanka ahaa, magaciisa waa ii gooyeba. Ninka xanaaqaan ka qaba waa ninaan aad u aqani, marba barnaamij ka sameeyey la yidhi baarlamaanka laga saaraya, ma xasuusataan? Ninkaasi wuxuu ka hadlayay wiil yar oo Lubnaani ah, asalkiisu Lubnaani yahay oo Australian ah oo Soomaalida neceb oo dadka oo Elon Musk u shaqeeya, Elon Musk u shaqeeya oo aanu beri hore mare dhiig la kala furanay. Way yaqaanaa dadka Twitterkan isku dagaalay, Twitterka isku dagaalay oo Nofal la dhaho, Mario Nofal baa la dhahaa, Mario Nofal oo cunsuri ah oo isku maleeyay inuu caddaan yahay, laakiin caddaana maaha ya waa Lubnaani, maxay tahay qaxoontiya Australian ah iyo waraysi siinayay. Waa Abiib, xildhibaan Abiib ninka la dhaho waaye Abiib ee laga saari jiray mar baarlamaanka. Soomaali oo dhan u kacday, Soomaali oo dhan u kacday. Waa idiin soo noqonaya anaka sheekooyin isaga keen dhexdari. Yani ciilkiisa igu soo kacay runtiina. Dee waxyaalahaas oo kale waad ka cishoonaysaa dee dalkaaga marka lagu xadgudbayo, dadkaaga lagu xadgudbayo, madaxweynahaaga lagu xadgudbayo, waad ka danqanaysaa. Weliba gardarrada ay tahay, dee gardarrada ay tahay. Waxyaalahan haddeerta Xalana ka dhacay badankoodu waa wax asagu uu ka dambeeyey madaxweynuhu. Lax walba shilka isdhigtaa lagu qalaa, taas ay tahay. Welina wayna danqasaa haddana iyadoo xaqiiq ay tahay, laakiin tani waa been abuur. Waan usoo noqonayaa taas iyo arrintaas Abiib uu sameeyey. Arrin Soomaaliya ku cafiyi kartana Abiib maaha. Arrin lagu cafiyi karo qof Soomaaliya uu ku cafiyi karo xilligan Soomaaliya ay liidato, xilli lagu cafi arrin lagu cafiyi karo maaha. Waana arrin mustaqbalkiisa oo dhan baabi'isay runtii. Laakiin aan tan kale ku socdo. Meesha Xalana waxaa ka dhacay oo kale, meesha waxaa ka dhacay waxyaalo badan oo foolxumooyina oo Soomaaliya ku saabsan. Turkiga waxaa loo sheegay oo lagu yidhi idinku meeshan dhaqaalaad ka samaysan, annagu dhaqaale kama samayno. Maraykanku waxay dhaheen one penny oo faa'iidaha Soomaaliya noogama soo noqdo, billions of dollars baa dadka iyaguna usoo diraan. Of course dee dadkeena waa annaga la sheeganayaan because yes, dee dadkan waa American.
Lacagtana Maraykan baa laga sameeyaa. Soo runta ile runta wanaagsani, lacagta Soomaaliya loo soo diro, dadku shaqaystaan, de Maraykan baa laga soo shaqeeyaa. Yes, dadku ma soo dhacaan lacagta Soomaaliya, lacagta ma dhacdo. Individuals anu kama hadlayo, laakiin majority dadka Soomaaliya way shaqaystaan, dadkooda ehelkeeda lacagta usoo diraan. Lacagta waxaa ka daran baa leeyahay lacagta security, lacagta deeqaha, lacagta World Bank. Turkiga marka waxaa lagu yidhi dowladdaada gaarsii dalaa dalaa. Taas ayaa keentay Turkiga maanta dhowtay inay ayaguna soo cawcawleeyeen. Turkigana waxaa lagu yidhi dalaa dalaa. Daraadna shalayna dagaalkii dhacay saasay uga qayb qaadan waayeen ee ka dhacay meeshan Baydhabo agteeda, oo waa la dalbaday oo madaxa furan la yidhaahda iyo oo Turkiga basaas u ahay oo siir sheegta iyo way la hadleen baa layidhi. Turkiga waxay yidhahdeen diyaarado Bayraktar noo soo dira. Turkiga waxay ku yidhahdeen this is waa dynamic, waa Somali local dynamics, waa wax Soomaalida dhexdeeda u dhexeeya local, annaga ma dhexgelin, we are not gonna involved, ma shaqo kuma lihin baa lagu yiri baa layidhi. Waxaasoo dhan waa waxyaala meesha ka dhacay. Turkiga saasa marka lagu anfay, waa loo sheegay markaa Xasan, waa loo sheegay. Waxaa markaa cajiiba meesha wadaadka fadhiyey Deni markuu meesha fadhiyey iyo isaga iyo wuu maqlayay markii lalahaa xataa Puntland stable maha, Somaliland stable maha, waxaa leeyahay Waqooyi Galbeed stable maha, Waqooyi Bari xitaa stable maha lagu yiri, oo dagaalaa baa ka jira. Waxaa la yidhi Galmudug stable maha oo qoryaa la isku guranaya baa layidhi. Hirshabeelle dhowr qolaa joogta oo ciidamaa, ciidamo Sheekh Shariif iyo gruubkiisa iyo Cabdilaahi Maxamed Nuur nin la yidhahda iyo wadaad kale oo askari oo la odhan jiray Sani Cabdille iyo rag noocaasaa joogaa la yidhi. Waa waxa meesha ka dhacay, yacni foolxumada meesha ka dhacday. Xamartan waxaa la yidhi ciidamadu waa kala fadhiyaan. Waxaa lagu yidhi Xasan, halkee ayaa rabta inaad qof iyo codka qabato? Halkee ayaa rabta inaad sanad sii joogto, aad sanad sii xukunto? Yaad xukumaysaa sanad? Ummadaadii iyo dadkaagii, ummadaadii o dhan adaa kala dilay. Yani the entire country, waddanka o dhan waxaa crisis baa ka jira. Hal meel oo maamulkooda ku wada qanacsan oo ummaddu ay isku wada tiirsan tahay oo Soomaaliya ma jirin. Marka adigu aad imaanaysayna waddanku more stable buu ahaa baa lagu yidhi. Yes, Shabaabku way dhibaato way ku hayeen, hal cadowba, laakiin ha la wada yaqaan, dadka o dhan wada yaqaano. Laakiin boqolkan isku cayn iyo bayd go'an, beelahan qoryaha isku haysta, Caabud Waa ciidamo laga ururinaya, Gedo iyo Jubbaland baa kala fadhida, Jubbaland iyo idinkaa islaayay baa layidhi. War adigu meeshaas waxaa ka dhacay waxyaalahaas iyo waxyaala kasii daran oo aad fool. Waxaa ka darna markaa markii detailska mar walba Xasan wuxuu ku ordayey dastuur baan ansixiyey kama ansixiyey. Waxyaalaha kale loo sheegay waxaa ka mid ah, waxaa kaloo la ogyahay baa layidhi, waxaa dhacay shir behind the scene, Xasan keliya loo yeedhay. Reer galbeedku waxay ku dhaheen, waliba Maraykanka waxay tuseen 11 magac baa la tusay, 11 waxaa la tusay shakhsiyaad iyo 11 xisaabood, account oo lacag la mariyey, shakhsiyaadkaasoo dhammaantood ay Xasan wakiil uga yihiin lacago iyo faamilkiisa, qaarkoodna ay faamilkiisa yihiin. 11 xisaabaad, the accounts oo shakhsiyaad ku qoran yihiin baa loo keena. Tanna waa ognahay baa layidhi. Qof ka mid a dadka reer galbeedka wuxuu xaqiijiyey 100% barnaamijka Warwareyn uu xaqiijiyey oo weliba yani ereygaas uu isticmaalay. Waxay yidhahdeen Xasan iyo Farmaajo, Xasan baa noo fudud, sababtoo ah Xasan waa nin dhaqaale ka shaqeeyey, waa nin lacag ka shaqeeyey bay dheh, waa nin lacag haysta, waa nin qoyskiisu ay contractiya haystaan, waa nin qoyskiisu ay business people yihiin. Ayagu saasay dheheen mogta. Markay kuleeyihin business people bay leeyihin, Xasan qoyskiisa waa la yaqaanay soo jireen ahaan, business people ma aysan ahaan jirin. Lacagta dowladda dalka Soomaalida ka sameeyeen waaye. Marka waxay dhaheen ayagaa noo isagaa noo fudud inaanu pressure saarno, oo erey diblomaasiyadeed moogta, isagaa noo fudud inaanu cadaadis saarno. Laakiin wadaadkan kale afar caruuruu dhalay, afarta carruur ee Maraykana buu dhalay, isaga iyo islaantiisuna shilinba ma haystaan, boorsadoodii qaadanayaan. Watay maalintii kasoo ambabaxayeen ayagoo Xasan watuu soo ambabixiyey, ayagoo lugeynaya, afka ku lugeynaya, watuu soo ambabixiyey. Isaga waa makhraati u ah, videoga meesha ku jira, Xasan oo iska lugeynaya, Xasan oo lugeynaya, iyagoo lugeynaya intuu soo ambabixiyo gaari saara, gaarigana waa lagu geeyey, waa la soo celiyey, madaxtooyada lagu soo celiyey. Yacni sida laysku fahmay Soomaali, sida loo fahmay iyo heerka la soo gaarsiiyey waka. Aadan Galaydh nin la yidhahdaa jiray oo Kibraani ahaa oo dabcan Soomaalida aad u taqaano, adduuni khatal ayuu yidhi, maalintan taag hayey talama hayn bu, maalintan tala hayana taag ma hayo. Waa run, wuxuu ka wadaa maalintaad taag hayso haddaad tala hayn dee waad kibraysaa, kadibna taladu talada gacanta kuma haysid. Maalintaad tala haysidna haddaad taag hayn, taladu kama maarato taag lagu fuliyo, oo go'aankan aad qaadanaysa, go'aanka aad qaadanaysa enforcement buu u baahan yahay, inaad implementation ku samayso, Inaad yani meel marisaad u baahanta. Sidaa daraaddeed maxay tahay Xasan Maxamuud meeshaas ayuu horta Soomaali keena. Waxyaalaha laga soo gudbay bayna ahayd. Waxaa waraysigii aan ka qaadnay Farmaajo markii uu ka hadlayay arrintii ka dhacday Kampala bay Soomaaliya maraysaa maanta. Waraysiga qaybtiisa hore daawo. Maalintii Kampala jijidanayay diyaaradda ku qaad ra'iisul wasaaraha halkaa geeg kan soo qaad, halkaas Soomaaliya maanta maraysa. Waxyaalaha kale marka laga wada hadlay waa maxay? Waxyaalaha laga wada hadlay waxaa weeye hal qodob: doorasho ha la qabto, guddi xilgaarsiinana ha la sameeyo. Magacyo iyo shakhsiyaad lala ordayay way jiraan. Cali Cabdi Awaare, Cumar Cabdirashiid ha loo dhiibo, Xalima Yari ha loo dhiibo, laakiinse guddi doorasho oo awood badan leh in la sameeyo uun ayay ku qayoo doonta. Waxyaalaha kale meesha ka dhacay waxaa weeye, xubnaha kale ee mucaaradku ma ceebsaliinba, ma wadaadaa? Maya, waxay ku adkaysteen, waana la odhan karaa de yani Xasan baa halkaa keenay. Anugu eg iyaga maanta ma eedeynayo. Anugu yes, waan diidanaya reer galbeed iyo shisheeye inuu waddankeena maamulo, laakiin waxaan sidoo kale aan ogahay in Xasan halkaa uu keenay, sababtoo iyagu waxay leeyihiin hanoo kala tegina, annaga Xasan heshiis lama geli karno. Ayaguna waxay leeyihin idii kala tegi mayno. Sidaa daraaddeed waxay leeyihin Xasan wuxuu naga ballan qaaday, intaasoo jeer ayuu been noo sheegay, sida uu beenta uga sheegayo dastuurkii 5ta sannadood weeyaan dowladda damaa ku shaqee doonta ayuuna been uga sheegaya bay yidhahdeen. Makhraati beentiisu fogeey, maxaa leeyahay, makhraati beenawaas makhraatigiisu fogeeya. Taasna meesha way ka dhacday. Sidaa daraaddeed geedi socod Mahiiga, new Mahiiga, new style, 2010, 2011 Soomaaliya xilligii kumeel gaarka ka hor ayaa loo celiyey, waana ayaan dar. Weliba dadka qaarkood waxay kuleeyihiin, dadka qaar baa Fiqi iyo ba waxay ku naaloonayaan oo ay dadka rabaan inay u sheegayaan Soomaaliya weli lagu wada hadlaya. Waryaa fiiri Fiqi, I don't you know niyow, runtii waxaan moodayey intaa inaad dhaantid, intaa inaad dhaantid baan moodayey. Shirkan inuu ka dhaco Nairobi baa ka qurux badneed, sababtoo ah bini'aadanka wadamada oo dhan iyo dalalka oo dhan mararka qaarkood shirar dibadda way wada yeeshaan oo mucaaradka iyo dowladaha dibadda waa lagu heshiisiiyaa, that's no problem. Laakiinse bahdil ka weyn ma jiro marka waddankaaga gudihiisii oo xayndaab inta lagala baxo safaarad territory kale inta lagu geeyo lagugu heshiisiinayo. Waraa taas cid arrin ka xun ma jirto. Dadku waxaad mooday dadka Soomaalida ma daan baad mooday? Soomaalidu waa dad yani dadka Soomaalida dad doqoma u malaysa. Dadka caqligooda see waxaa haysa adiga, see waxaa haysaa xayndaabka safaaradda in la galo ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo silsila siliga Maraykanka in la galo ayaa ka xun ee waddankaaga ku taalla in la isla aado Finland iyo in la isla aado Australia iyo in la isla aado maxay tahay Kuwait in la isla aado. Waayo wadamada dad ishayo islaayi karay ama isku dhici karaa waa caadi, waa lasoo heshiisiiyaa. Dunida o dhan baa dalalka shirar lagu qabtaa oo shirarka nabadda lagu wada qabtaa, wadamaaba ka shaqaystaba te moogtahay, waa wax iska caadiya, dowladda hore baa lagu heshiisiyaa. Taas yani inkastay xun tahay oo arrinta laga hadlaya election tahay, yes, laakiinse tanaa kasii xun, ka pain xun oo kasii fool xun oo madaxtooyadaadii oo halkaa kuu muuqata safaarad territory kale aad gashay oo amnigaagii madaxweynahaadii madaxdaadi la baaraya, la hubinaya, double check lagu sameynaya, waa bahdil, waa xumaan, waana meel aysan Soomaaliya mudnayn. Waase meel inoo muuqatay ti qof kasta wax garada way u muuqatay inay gaadhiso arrimaha si. Horta waa waxyaalaha qarqarsiga meesha ka dhacay. Xogtana waxaa la hala qariyo ilaa iyo inta galabta ilaa iyo caawa ay wax soo dhamaanayaan, wax lasoo saarayo ayaa lagu heshiiyey mucaaradka, saas baa lagu yidhi. Laakiinse annaga xogtan ilada diblomaasiyadoo kale ayaan ka helnay oo runtii Soomaalina way ku jirtaa dee dadka xogaalka. Arrinta kale ee xaqiiqatan meeshan ka dhacday waxa weeye, wadamo kale ayaa Xasan kasoo qayb qaatay pressurekiisa, dadkii o dhanna garabkiisa ka baxeen. Turkiga ka mid a, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi de meeshan dagaal baa kasoo socda, anigu dagaal de kama qayb geli karo. Ana by the way, Xasan Ismaaciil Cumar Geelle dadka Soomaaliyeed marar badan de way maagaan oo de aqlabiyadda dadka Soomaaliyeed arrimaha Soomaaliya siduu u involve gareeyo way maagaan, laakiinse the end of the day waa nin odaya oo Soomaali ah. Wuxuuna inay baaba'aan oo meesha ku baaba'aan, waana nin dee isagu tirsanaya abaalka meesha ka dhacay, wuuna leeyahay dee qof kale lama xaqiro shirka Carta isaga maaragtay qaabkii ha ka xumaado dowladnimada loo dhisay, laakiinse at least dee isagaa wax soo ititibiyey. Saa daraadeed isaga waxa lagu dadka ugu dambeeya la soo hadlay ayuu ka mid ahaa. Marka maxaa hadda hadhay? Hadda waxaa hadhay doorasho loo dhan yahay, dadka Soomaaliyada o dhan u dhan yihiin inay qabtaan oo la qabto. Taa intaa kaga tag. Abiib, xildhibaan Abiib ninka la yirahdo baa u soo noqonaya. Soomaaliya waxaa la sheegay in xildhibaanada ku jira baarlamaanka ay u shaqeeyaan shisheeyaha badankooda, gaar ahaan baarlamaankii beriga dhaweeto.
Sababta ugu badan baarlamaanka beriga dhaweyto doorashada loogu soo daray, shisheeyuhuna aad uga qayb qaatay, maamul goboleedaduna usoo saareen, lacag bay ku qaateen, shisheeyaana soo saaray badankooda. Ujeedada ugu badanna waxay ahayd in madaxweyne dalka baabiya la doorto, wadankana la baabiyo, halkana lagu soo celiyo, gacantooda lagu soo celiyo dalka Soomaaliya. Wayna dhacdo dalka Soomaaliya gacantii lagu soo celiyo, road mapkii iyo maaragtay khariiradii Mahiiga in lagu celiyo baa awal baa la rabay, wayna dhacdo. Waad guuleysateen marka, good job guys. Xildhibaanada maxay ahayd? Xildhibaanka 10aad, 11aad waxaad ahaydeenba shaqo fiican baad qabateen. Soomaalina waydi ogta, Ilaahayna de waaba idi ogaaba markii inaad samayn doonta buxta, Ilaahay sii ogaa. Annaguna de waydi ogaani, ila balaada baan nahnay, haddeer baan idi arag inaad xashiish tihiinna waa iska cadda runtii. Waxaad qabateen baana waxaa layidhi qof kastana geed walba waxaa layidhi dheecaankiisuu dhalaa. Dheecaankii aad dhasheen horta iyo dowladda aad dhasheen wataa Xalana ku jirta literally. In wax kale sawirka muraayadda muxuu ninkii loo jiray Pathway Kipligat, waa ninkii shirkii guddoominayey, shirkii Mbagathi, Eldoret baan u malanaya. Eldoret markii hore shirkii Soomaalida Eldoret buu kusoo bilowday, markii dambe Mbagathi loo soo gudbiyey, malaha markii dambe nin Soomaaliya loo dhiibay. Laakiinse ninkaas buugu qoray baan akhriyey. Waxaa ku qoran, waxaan ku yidhi Soomaalida khudbadu maalin jeediyey waxaa ku jirtay erey la yaab leh. Wuxuu yidhi: "War Soomaalida kaale, haddaad hadeerto maalin walba waad soo fadhiisataan," buu yidhi. "Markii shirka isugu yimaadaan, muranku waa halkii, qabyaaladu waa halkii, sheekadu waa halkii, wax uma soo kordhaan, wax kama gudbaan, wax ma bedelaan, hebel cusub ma yimaado, ra'yi cusub ma keenaan." Markaasu wuxuu yidhi: "Muraayadda haddaad muraayad isku eegta," buu yidhi, "aad gasho horta qofaan adiga hayn arki maysid. Waa laga yaabaa wax yaroo wejiga yar kaa saaran iyo inaad iska hagaajiso, laakiinse ma wax cusub baad arkaysaa? No, wax cusub ma arkaysid, waa adiguma is arkaya moogta." Horta saas oo kale uun ayay maanta laydii daawanayaa. Midho dhalkiinnina waa kaa. Midho dhalkiinina wuxuu ahaa ujeeddadii laydinka lahaana waa laydinka gaaray. Ninka la yidhahdo Abiibna waa tusaale nool oo idinka mid a. Waa qofkii keliya Xasan Sheekh Maxamuud xitaa mucaaradka ku ahaa ee cadcadaa, waana isku wada mid baa tihiin. Isagana sheeyanu soo dirtay ba iska cadda. Wuxuu soo fadhiistay intuu baraha bulshada, wuxuu soo fadhiistay meesha ugu xun. Ninka la yidhaahdo no, ninka loo yaqaano Mario Nawfal waa caan, waa Soomaalida Xka isticmaasha ama Twitterka isticmaasha way taqaanaa. Waa ninkan Lubnaaniga ah ee Soomaalida dacaydeeda ka baayac mushtaray. Waa ninkii sheergareeyey sheekadii Nick Shirley, wiilkii yaraaye maxaa dibjirka ahaa ee Soomaalida soo caayay, muuqaalada kasoo duubay. Waa nin Lubnaani ah oo Australian ah oo controversial ah oo dadka caaya. Waa nin yacni dhowr barnaamijoodooda aanu hadda kahor ka qayb galnay, laakiin aakhirka waan isku dhacnay oo idinkii ogaa. Dee Soomaali way nala socotay. Waa ninka warbixin aan ka diyaariyey, aan soo bandhigay lacagtuu qaato Elon Musk u shaqeeyo. Elon Musk baa boost gareeyey oo u share gareeyey meeshiisa, u kala kiciyey oo u boost gareeyey, lacagna ku siiyey markii dambe Soomaalida. Ayaamihii ay dhexdaas wuxuu bilaabay, hadda asbuuc muddo laga joogo, wuxuu bilaabay sheeko ah inuu ogaaday in Soomaaliya muddaxileedkeedii dhammaaday. Ila dabcan Soomaali badan baa isdagaaleen oo de maaragtay boostiyadaasa kusoo dhacaya moogta, ila wuu arkaya bayda weyna weriyana wuu sheegtaa. Marka wuxuu bilaabay madaxweynihii electionskii ayuu daahiyey. Sababta u daahiyena waxaa weeye doorashooyin ayuu boobaya, lacagtii Minnesota laga dhacay ayaana asaga qoyskiisu dhaceen oo la boob. Fiiri, waxa weeye lax walba shirkays qashaa lagu qalaa moogta. Laakiinse dowladda Maraykanku de way og tahay waxaasina been tahay, way og tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Minnesotana kama tegin, Minnesotana ma iman isagoon madaxweyne ahayn. Mar de madaxweyne yimaado, laba jeer uu yimid isagoo madaxweyne ah mooyaane, booqasho ku yimid oo Soomaaliya mooyaane. Qoyskiisuna Minnesota kama soo jeedaan, shaqana kuma laha. Waa arrin un gaf ah oo isagu uu watay arrintaas. Marka ayaama dhan buu ka shaqeynayay, ayaama dhan buu bunbuuninayay. Marka guruubadeeda inta badan Soomaalida barahan ka difaaca, ila dowladdan Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ma laha, mana taageerto in Soomaalida la difaaco. Xitaa iyagu in dowladnimada Soomaaliya la difaaco ma taageerto, mana lahaba dad dee Soomaalinimada u dooda. Xaqiiqda la waa, laakiin waxaa jira dad qabiilka ka shaqeeya leeyihin oo qabyaaladda ka shaqeeya oo narrativeka qabiilka iyagu gudbiyaan oo ka shaqeeyaan oo waana saasay ku dhisan yihiin. Instead of nabad iyo nolol, nabad iyo nolosha maxay ahaayeen? Ha la yidhaahdo baranbaray ahaayeen, saqajaan bay ahaayeen, kabay ahaayeen. Soomaaliya lama caayi jirin. Ujeedada loo caayay afkaarta nationalismka laga hortegay oo la baabiinayay. Waxa baranbaro loogu bixiyey, waxa duqsi loogu bixiyey, waxaasoo magacyo waxa loogu bixiyey waxay ahaayeen in la magac dilo oo la baabi'iyo, kadibna lagu bedelo dad yacni aan Soomaalinimada aaminsanayn laakiin narrativeka qabiilka aaminsan. Kadibna ugu dambayntii doodaha lagu soo daro, qabiilka la caadiyeeyo. Waa sax ummad lagu bedelayo moogta buu ahaa, waana lagu guulaystay. Mashruucaas wuu dhaqan galaa. Dadkaas ayaa dadka dalka difaaca.
Oo dalka difaaci jiray kuwani, laakiinse kuwana iskama celi karaan, mana ogaba. Waa qof qabiil ka shaqeynaya. Maalinta qabiilkiisa lasoo hadal, maalinta Xasan Sheekh Maxamuud soo hadal qaadana, qabiil ahaan buu u difaacaya ee madaxweyne ahaan u difaacaya. Ma odhan karo madaxweynuhu arrintan tan iyo tan iyo tan iyo tan ayuu wanaaga Soomaaliya u sameeyey, waxyaalahaas u sameeyey, waxyaalaha khaladkaana waa geli karaa. De markaas hadda saasan ku difaacaya, Soomaaliya u taagan yahay, kamuu taagan ma dhihi karo because ma hayo points, those points. Even hadduu xitaa heli lahaa, iskuma dayo. Wuxuu generate garaynayaa, wuxuu koranayaa madaxweynaha isku qabiil ma tiidin oo qabiil ahaan baad u maagaysa. Aniga madaxweynaha qabiilkiisa maxaa iga galay? Aniga maanaa madaxweyne noqon lahaa? Maanaa madaxweyne qof baa noqon lahaaye? Khasab baa qofka madaxweynaha noqonaya maanaa doorta? Maanaa qabiilkiisa dooranaya? Waxaan kor baa laga qoraa. Ilaahay baa mulkiyadda iyo madaxtinimada kor ka bixiya, Ilaahay baa u gartae. Aniga maxaa qabiilkiisa igu mashquuliyey? Shakhsiyadiisaan ka hadlaya, waxqabadkiisaan ka hadlaya, wadaniyadaridiisaan ka hadlaya, damiir xumadiisaan ka hadlaya, khaladaadkiisa meesha ku damey karaan baan ka hadlayey. Haddana adiga ag taagan ee kortaaga ka dul ooyi madax u qabati. Sidaa daraaddeed ninkaasi wuxuu la soo banbaxay oo runtii uu la yimid sheekadaas. Sheekadii marka cid ka hoos qaaduu waayey. Barnaamijyo dhowra buu ka diyaariyey. Lacagtii Minnesota lagu dhacaa, kambaa lagu dhacaa, tanbaa Xamar baa loo qaaday, Xamar baa lacagtii lagu cunaa. Waa kan aakhirka wuxuu soo helay camiil Soomaaliya oo xildhibaan sheeganaya, oo aan ka xumahay inaan hadda kahor barnaamij u hiilina oo markii dee inkastoo sharci darre ay ahayd in la xilka Aadan Madoobe yirahdo xildhibaan ka qaado Abiib la yidhahdo, uu runtii uu ninkii u soo galo oo uu dad ku xadgudbo madaxa Soomaaliyeed, oo xitaa uu qoysaskoodii kala sheegsheego, oo ilaa xad arrintaa waa lagu maxkamadeyn karaa. Weliba ogow, weliba gabadhan la yidhahdo Sacdiya, gabadhan ku-xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa, xaq bay u leedahay inay ninkaa ashtakayso, maxkamad ku furto, sababtaa uu ku xadgudbay, aad iyada ugu xadgudbay, gabadheeda ku xadgudbay. Nin shisheeyaa buu la hadlay oo cunsuri ah oo maaga ah oo Soomaalida neceb ayuu aad buu ugu xadgudbay gabadhaas, aad buu ugu xadgudbay. Anigu aad waan yani every single word uu leeyahay waxaad moodaysa wallahi in irbad laygu miday. Waayo eeg platformka ninka uu la hadlayo waa nin cadow, waa nin Soomaali cadow ku ah, waa nin ummadda Soomaaliyeed cayideeda aan kala reebin, waa nin Soomaalidu waa tuug maalin walba dhahaa, waa nin yidhaahda Soomaaliya Muqdisho waxaa lagu dhisay lacagtii Minnesota, waa nin leh madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisa lacagtii xada. Ninkaasa wuxuu isla soo taagay, wuxuu ku yidhi: "Ma saxsanaa markaan arrimahan baan ayaantan waday, baaritaanaan waday, ma saxsanaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, waa saxsanta," ayuu ku yidhi. Waa run, lacagta waxaa loo soo diraa Xamar, Xamar lacagta Minnesota laga soo dhacay Xamar baa lagu cunay. Sacdiya dheekeer bay lahaa jirtay, gudoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka weeye. Aniga keliya weeye xildhibaanka keliya musuq maasuqa ka hadlay buuri ee Soomaaliya. Inteeda kale oo dhan, wuxuu yidhi, xildhibaanada iyo dowladda Soomaaliya waa wada tuug. Wuxuu yidhi naagtaasi haween gabadhaas leeyahay mogta haweenadaas buu yidhi markii musuq maasuqeeda heerkeeda wuxuu gaaray lacagtii Maraykan ka soo xaday daraaddeed. Wuxuu yidhi ninbaa tusaalaan ku siinayaa buu yidhi, ninbaa gabadh ka guursaday buu, ninbaa gabadh ka gabadheeda guursaday, isla markiiba automatically wasiir baa laga dhigay. Waa platform cadow. Cunugii yaraa waa u gashay. Ha, xildhibaan baa tahay soo maaha? Xildhibaan Abiib waa la yaqaanaa, waa kan kaarhkayga, waa kan. Madaxweynaha Soomaaliya lacagta elections wuxuu u dahay, lacagta wuu haystaa soo maaha? Ha, lacagtu haystaa. Waa gef, waana magacdil. Waxaana u muuqataa yani sheekadii Trump meel ha dhowto maaga ay ka shido oo ay ka qaadato oo kale oo hadeerto mas-uuliyaddiisii u dayacay. Ninkan waa xildhibaan, waa la dhaariyey, soo lama dhaarin? Dadkan horta Soomaalida la dhaariyo kitaabka waxay u yaq kitaabka maxay kitaabkan Bible bay u maleeyeen. Kitaabku inuu kalaamka Ilaah yahay maysan ogeyn. Dadkuna inay shuhadadii makhraatiga yihiin maysan ogeyn. Clipkoodu inuu ku jiro muuqabaahiyahan maysan ogeyn. So uma waxaa lagu dhaariyey inaad tahay ilaalinta sharafta iyo magaca iyo midnimada dalka iyo dalkaaga in hooyo inaad ilaaliso sooma dalkaaga hooyo soo madaxdaadi kuma jirto. So ummadaadii magac dilka dadka ku wada sebad markuu cunugaasoo kale markuu soo waco, so inaad blockto maahayn inaad tiraahdo waxaa tahay liar baa tahay, beenawaasa oo cunsuri ah, don't call me again, oo block ku qabato sooma inaad qofkaas kale tirahdo sooma. Dadkan damiirkii bal dadka noocaasa dadka xildhibaanada u yihiin sidee bay meel u gaarayaan? Madaxweynaha noocaasa isaa loola hadlayo, isaa dalkiisa loogu bahdilayo dadkii ma ummadaas haddaad rabtid Soomaaliga saxdaa, haddaad sax tahay maskaxdaada soo celi. Haddaad rabtid inaad run ku noolaatid, haddaad rabtid inaad run ku noolaatid, madaxdu markay kaa xumaato waa la iska bedelaa, waa lagu kacaa, qabiil looguma taageero, bahalkii looguma taageero, isku reer baan ahay laguma taageero, hebel buu ila neceb yahayoo taxaaluf baan ahay laguma taageero. Runta ayaa loo sheegaa. Dadkan weeye dadka madaxda inoo ah. Madaxweyneheenina wakaa, xildhibaankeenina wakaa.
Waka maxay tahay, ii sheeg, Mario u warramaya. Dee waa taqaanin Mario idinka dee ano barya dhiiglan kala furanay. De way yaqaanaan Soomaalida social mediada, Twitterka way yaqaanaan Soomaalida, X way yaqaanaan, especially the movementiga wadaniyiinta way yaqaanaan. Waa ninkan daaqada ka saarnay Soomaaliya oo dhan ay followerska kala noqotay in la dagaalanay. Waa ninka aan soo baari jiray inuu aan soo helay. Marka hore dadku waxay moodi jireen nin Australian caadiya la moodi jiray, laakiin waa nin Lubnaani ah, waa nin Lubnaani, maxay tahay, qaxoonti ah oo Australian hadda dhalashadeeda haysta. Australia intaas jeer baa laga dacweeyey oo lagu dacweeyey magacdil, uu dad magacdilay. Haddeertana Abiib wuxuu magacdilay madaxweynihii Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayuu magacdilay, wuxuuna been ka sheegay, wuxuuna yidhi lacag bay qaateen, lacagtii laga soo xaday daycare-ada iyo lacagtii cuntooyinka laga soo xaday ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqeen carruurta loogu talagalay Maraykanka ayay dowladda ku dhisayaan. Si gabadha Masacdiye la yidhahdo qoyskeedu ku xadgudbay ninkaasi, waa in ay dowladda Soomaaliyeed xasaanada ka qaata. Anugu taasaan taageersana, ninka waa in xasaanada deg deg looga qaada. Ugu dambayntii, alcumuum, dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa jaqinjiqis, wuxuuna saaran yahay gebi qarkiis. Xaqiiqduna waxaa weeye innaga ayay inagu xidhan tahay sidii la yeeli lahaa, Soomaalida ayay ku xidhan tahay. Maantana waxay u muuqataa ummadda Soomaliya haddaysan ka kacdoomin oo ay arrintan aysan ka gilgilan, ta soo socota ayaa ka daranta hadeerto Xasan Maxamuud uuna gaadhsiiyey. Waxaana laga hadlayaa hanta harubla iyo kala carar iyo kala orod iyo in layskaga baxo ama laga dhaqaaqo iyo in talo oo inta Soomaaliya laga wareejiyo, madaxweyne kumeel gaara lagu fadhiisiyo talada. Waana jiraanba qorshayaashaasi, dad loo soo bandhigay baaba jiraba. Intaasaan xog idii.